Marka waxaan rabaa, Ayaanlow, inaan in yar oo runtii aad cajiiba oo meesha ka dhacday, dadkana markaan la sheekaystay aan maqlay oo aad dowladda Turkiga ay uga yaabtay, Soomaalida cajiiba, dhinacna ay runtii soo jiidasho dowladda Turkiga ay ku noqotay, dhinacna ay la yaab ku noqotay habka Soomaalida ay u dhaqmaan.
Ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Turkiga, sidaad ka warqabtaan, waa waddan weyn oo hadda furfurmay, gaar ahaan Soomaalida u noqotay meel runtii integration badan u dhex mara ama isdhexgal badan, oo waxaad dareemaysaa labada bulsho, Turkida iyo Soomaalida, inay aada isu dhexgelayaan, Soomaalidana aada looga qadariyo. Waxaa jirta waqtiyo hore in dalka Imaaraadku ahaa meel Soomaalida ganacsigooda aada uga muuqday, oo waxaa jirtay waa Imaaraadku Soomaalida ahaayeen waddanka labaad oo ganacsiga ugu badan ku haysta. Hadda marka aad fiiriso Turkiga, Soomaaliya Afrika marka laga hadlayo waa waddanka koowaad ama labaad, waayo Senegal oo nooga soo horreysay ayaa xiriir fiican oo dhanka ganacsiga uu Turkida ka dhexeeya marka qaaradda Afrika laga hadlayo. Laakiin hadda waxaad moodaa inaan annaga kala wareegayno oo Soomaalida ay number one noqonayo. Waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid a fursadaha Soomaalida ay ku haystaan dhanka waxbarashada oo kale. Haddii aan ka hadlo, arday badan oo waxaad arkaysaa aad meesha wax ugu baranayo, hami hayo, iyo weliba waxaa cajiiba iyadana wax lagu farxa ah, waxaa ka muuqata midnimo dadka meesha ku nool, gaar ahaan ardayda, arday midaysan, waxay bartaan maadooyin kala duwan. Waxaa kaloo dhanka kale aad arkaysaa in Soomaalida ay runtii dhex galeen bulshadii oo ay ka furteen ganacsiyo ay ka mid yihiin maqaayado, kaargooyo iyo wax badan oo la mida. Sidoo kale real estate-ka ayay aad u galeen ama guryaha, guryo badan bay aad u iibseen. Marka waxaan rabaa, Ayaanlow, inaan in yar oo runtii aad cajiiba oo meesha ka dhacday, dadkana markaan la sheekaystay aan maqlay oo aad dowladda Turkiga ay uga yaabtay, Soomaalida cajiiba, dhinacna ay runtii soo jiidasho dowladda Turkiga ay ku noqotay, dhinacna ay la yaab ku noqotay habka Soomaalida ay u dhaqmaan. Waxay dhaheen Soomaalida dadka adduunka ku nool waa dad ka duwan. Sababtan waxay dhaheen waddanka Turkiga waxay Soomaalidu ka gateen guryo aad u badan oo qaarkood 250,000 ilaa 300,000, qaarkood half milyan yihiin. Haddana waxaa cajiiba, guryahaas inta badan lacagaha lagu iibsaday bangiyada ma soo marin. Waxaan ognahay waddamadan adduunka marka guri la iibsanayo lacagaha inay soo maraan bangiyo. Haddana bangiyo ma soo mareen, tixraac malaha, haddana lacagta waddanka waa soo gashay. Si ay ku soo gashan lama yaqaan. Waxaa la ogyahay shandado lacaga airport-ada lalama soo mari karo. Waxay dhaheen dadkan intaanoo guryo ah aad u badan waddankeena soo gashay, malaayiinta ah, xaggee ka soo gashay? Sidee ku soo gashay? Way isweydiiyeen. Wixii waa legal, dariiqii sharciga, nidaamkii way mareen. Haddana waxay la yaabeen dad aad guryo badan gatay, gooray lacagta la soo galeen aan la aqoonin, oo hantina meesha ku yeeshay. Waa dad cajiiba oo dad ka maskax badan. Xawilaad ay isticmaalaan lama yaqaano, bangi isticmaalaan lama yaqaano, system oo fintech ayaga gaar u ah, financial technology gaar u ah ayaga isticmaalaan oo adduunkaaba gaarinba. Marka taasna aaday runtii u soo jiidatay, dhinaca kalena la yaabay ku noqotay, oo dee adduunyada waxaa ka jira wax la money laundering, aad baa loo ilaaliyaa lacagaha. Laakiin Soomaalida saasay tahay, iyagoo sharci jibinin oo aan lagu qabanin dembi bay haddana waxay rabaan samaysanayaan, waxay rabaan. Waxaa marka aniga markaan fikiray ii soo baxday inay tahay aaminaadda, in dad is aamine ay yihiin, qof meel kala joogo inuu qof kale isagoon waxba kala sixan inuu lacag. Marka adduunku way adag tahay inay dad lacaga kala qaataan. Taasna aad bay ii soo jiidatay. Isku soo duub, waxaa hadda furmaya fursado badan oo Soomaalida iyo Turkida u dhexaysa runtii, waana farxad. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan, bulshada aan la noolnahayna ama aan u imaanay ee Turkida ahna wax badan aan ku soo kordhino, ay naga faa'iidaystaan sida ayaguba noogu faa'iideeyeen. Mahadsanin.
Ha noolaato.
Ha noolaato. Soomaaliya.